Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobi inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaadana comment inoogu reeb. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Daawadayaasha qiimaha badan, 24-ka saacan kasoo gudubnay waxaa si official loogu dhawaaqay filimka weyn labada yaqaano, filimka lagu magacaabo Singham, in qayb saddexaad laga sameyn doono. Asxaabta qiimaha badan, filimkan Singham waxaa ku caan baxay Ajay Devgan. Sidoo kale hore waxaa lagu sameeyey laba qaybood oo guri laxadli ka gaara box office-ka. Singham 1 and Singham 2 ayaa la sameeyey. Sidaa daraaddeed waxaa hadda si official loogu dhawaaqay filimka in laga sameyn doono qayb saddexaad, weliba Singham 3 ayaa loogu magac daray. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Rohit Shetty, inta badan aan lagu gaarin fariimaha booliska. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la xaqiijiyay duubista filimka inay bilaaban doonto sanadka dambe bisha September 2022, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan Ajay Devgan markuu kasoo farxaysto aflaamta hadda uu gacanta ku haysto inuu filimkan duubis ku bilaabi doono. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in filimka in la daawan doono 2023. Sheekada marka halkaas ay maraysa, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Singham Ajay Devgan waxaa kala soo muuqan doona oo garabkiisa kaga dagaaltami doona jilaayaasha kale ah oo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisa Simba. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Akshay Kumar asna filimkan wuxuu kaga soo muuqan doonaa doorkiisii Sooryavanshi. Maadaama daawadayaasha qiimaha badan saddexdan jila hadda iskala soo muuqdeen filimka ugu dambeeya Rohit Shetty u agaasimo filimka lagu magacaabo Sooryavanshi oo tiyaatarada guri lixaad leh ka gaaraya. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan waa official, filimkii Singham 3 ayaa la sameyn doonaa. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan aadna dhankaas iyo Koonfur Hindiya, khaasatan fanka loo yaqaano Tollywood. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Bangarraju hees lagu magacaabo Ladunga. Sidoo kale heestaas waxaa ku xarakeeyey jalaaga lagu magacaabo Nagarjuna. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan lagu magacaabo Nagarjuna waa nin inta badan aan madaale ah, sidoo kale inta badan mashaariic kala gedis ayuu ku mashquulsan yahay. Markaan fiirno jalaagan, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo Akkineni Nagarjuna, hadda wuxuu ku mashquulsan yahay oo ka shaqeynaya laba film. Waxay kaliya aflaamtiisa film lagu magacaabo Bangarraju hadda dubistiisu way socotaa. Sidoo kale film lagu magacaabo Ghost ayuu dubiskooda. Maanta waxaa laga soo bandhigay daawadayaasha qiimaha badan hees cajaa'ibkiisa wadata, sidoo kale uu ku xarakeynaya jalaagan filimkiisan lagu magacaabo Bangarraju ayaa hees laga soo bandhigay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, markaan fiirno filimkan Bangarraju, jalaagan waxaa kala soo muuqan doonaan wiilkiisa curadka oo ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya ayaa ku jira. Sidoo kale atariishada lagu magacaabo Kriti Shetty ayaa ku jirta. Sidoo kale waxaa ku jirta maamada rugcadaaga lagu magacaabo Ramya Krishna ayaa filimkan kasoo muuqan doonta. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Nagarjuna waxaa ka go'an shaqo. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, maanta waxaa si official loo xaqiijiyay in shaqada filimka lagu magacaabo Bhola Shankar shaqadiisa inay bilaaban doonto. Sidoo kale waxaa loo qabtay xalfad yar. Sidoo kale waxaa laga soo bandhigay sawir. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka megastarka ugu awooda badan fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad, waa ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Meher Ramesh. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha maanta waxaa si official loogu dhawaaqay shaqada filimka inay bilaaban doonto Khamiista fooda nagu soo haysa oo ku beegan 11-ka November. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Keerthy Suresh ayaa ku jirta. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Keerthy Suresh waxay walaal kulmid. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Chiranjeevi filimkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa qiimaha ay leedahay walaaltinimada, sidoo kale jacayl ka dhexeeya weli walaashiis ayaa filimkan loo daawan doonaa. Taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan, Keerthy Suresh filimkan waxay walaashiisa ugu matali doontaa Chiranjeevi. Sidaa daraaddeed official maanta waxaa si shaaca laga qaaday in shaqada filimkan Bhola Shankar ay bilaaban doonto 11-ka November oo ku beega maalinta Khamiista fooda nagu haysa ayay shaqada filimkan bilaaban doontaa, waana official daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la soo daawacay ganacsiga ay sameeyeen aflaamta tiyaatarada iskaga degan oo filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor, sidoo kale filimka kale ee lagu magacaabo Pelli Sandadi. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan film waxaa tiyaatara la saaray bishii hore aan kasoo gudubnay. Sidaa daraaddeed waxaa lasoo daawacay aflaamtan ganacsiga ay sameeyeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku horumari doonaa filimka lagu magacaabo Most Eligible Bachelor intuu tiyaatara saarnay ganacsiga uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka wiilka dhalinta yar oo ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni. Sidoo kale waxaa kula jirta quruxleeda lagu magacaabo Pooja Hegde. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Most Eligible Bachelor ayaa gabi ahaanba tiyaatar iskaga degin. Bal markaan aan fiirina filimka intuu tiyaatarada saarnaa gudaha dalka Hindiya, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 33.10 karoor. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen 20.09 karoor. Sidoo kale markaa xogta aan ballaarin wax loo yaqaano worldwide gross aan ka dhigno dibadda lacagaha uu soo xiray marka laisku daro, filimkan wuxuu soo xiray cumri ahaantiisa.
Lacag gaaraysa 40.60 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qayb filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 24.14 crore. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit, maadaama marka hore qolyaha cajaladaha qayb filimkan ay ku iibsadeen lacag gaaraysa 18.5 crore. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa laga helay macaash gaaraya 5.14 crore. Natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, waana official. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Most Eligible Bachelor tiyaataradu iskaga degay. Sidoo kale filimkan wuxuu ka fujiyay wiilkan lagu magacaabo Akhil Akkineni, maadaama wiilkan u dhibanaa hit dhamaystir inuu helay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan waxaa la rajayn doonaa mashaariic kala gedisan inuu mustaqbalka la imaado. Bal markaan aan soo qaadana filimka kale lagu magacaabo Peli Siddhant, ganacsiga uu sameeyey aan fiirin doonaa filimka, maadaama asna uu tiyaatar iskaga degay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Peli Siddhant waxaa hogaamiyka wiilka dhalinta yar ee lagu magacaabo Roshan. Filimka intuu gudaha dalka Hindi saarnaa wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 11.64 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 10, waxay ka heleen macaash gaaraya 7.13 crore. Sidoo kale markaan xogtan bilaaran waxa loo yaqaana worldwide gross aan ka dhigno, dibadda dal lacagaha uu soo xiray filimkan waxay gaaraysaa 13 crore. Qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 7.77 crore. Marka horena qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ku iibsadeen macaash gaar lacag gaarayso 5.5 crore ay ku iibsadeen. Sidaa daraaddeed asna filimkan natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Sidoo kale waxay macaash gaaraya waxay qolyaha cajaladaha qaba filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 1.74 crore oo profit ay ka heleen. Sidaa daraaddeed asna filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale waa ka xunna filimka weyna ee Mahasundaram. Filimkan soo noqday flop. Sidoo kale weli lama soo bandhigin ganacsigiisa. Hadda waxaa lasoo bandhigay labadan film oo tiyaatar iskaga degan. Sidoo kale waa ogaan doonaa filimkaas Mahasundaram inta maalmo oo tiyaatar saaran lacag uu soo xiray, maadaama filimkaas uu box office-ka uu ku fashilmay. Sidoo kale waxaa hogaamiyinka ninka lagu magacaabo Sharwanand, sidoo kale jalaaga lagu magacaabo Sadaad ayaa ku jirin. Filimkaas asana ganacsiga uu sameeyey marka lasoo dawaco, sidoo kale tiyaatar iskaga dega, xogtiisu ay wadaagi doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, haddoo official filimka lagu magacaabo Peli Siddhant, sidoo kale filimka Most Eligible Bachelor, gabi ahaanba labadan film tiyaatarada iskaga degeen. Waxaa la rajayn doonaa, asxaabta qiimaha badan, dhamaadka bishan ama horaanta bisha dambe in OTT lagu soo fasaxo, taasoo anaga naga saacidi doonto in daawashada filmaanta aan ku raaxaysano. Bal markaana, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana Today in History, maanta oo kale aflaamta la daawadan. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta oo kale tiyaatarada waxaa ku hardameen aflaamta kale oo filimka lagu magacaabo Om Shanti Om, hogaamiye ka ahaa ninka SRK ah. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Saawariya ay tiyaatarada ku hardameen. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Saawariya waxaa lagu soo caanbixiyay wiilka lagu magacaabo Ranbir Kapoor. Sidoo kale gabar lagu magacaabo Sonam Kapoor ayaa lagu soo caanbixiyay. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan jil oo fanka ku cusbaayeen gabi ahaanba cagta la maray, maadaama filimkood uu noqday disaster. Waxaan fiirin doonaa labadan film box office-ka natiijahan waxay ku ay ka gaareen. Bal marka hore aan ku bilaawno filimka weyn ee lagu magacaabo Om Shanti Om. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa hogaamiyka jilaaga lagu magacaabo SRK ama Shah Rukh Khan. Sidoo kale waxaa kula jirta gabar lagu magacaabo Deepika Padukone. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Arjun Rampal. Markaan fiirna filimkan, waxaa directorka gabadh lagu magacaabo Farah Khan ayaa directorka. Sidoo kale filimkan waxaa qarash garaynaysa gabadha lagu magacaabo Gauri Khan oo u dhaxda SRK. Sidoo kale filimkan waxaa la daawa toddobada filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawa 9-ka November 2007. Markaan fiirno filimkan, waxaa la saaray tiyaatar gaaraya 1200 oo shilin ayaa laga daawaday. Waxaa lagu qarash garay miisaaniyad gaaraysa 40 crore. Cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 78 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qabay filimkan waxay ka heleen macaash gaaraya 40 crore. Sidaa daraaddeed filimkan Om Shanti Om natiijahan wuxuu noqday blockbuster taariikh ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 17,974,000 oo qof ayaa tikid u goosto shaleemada ka daawatay. Haddii daawadayaasha qiimaha badan SRK filimkiisa uu blockbuster noqdo, bal markaan aan fiirina filimka kale ee dhalinyarada lagu soo caan bixin, natiijahan wuxuu noqday. Filimkan lagu magacaabo Saawariya waxaa hogaamiyaalka ah Ranbir Kapoor. Sidoo kale Sonam Kapoor ayaa lagu soo caan bixiyay. Sidoo kale waxaa garab siinaya Salman Khan iyo ninka lagu magacaabo gabadha lagu magacaabo Rani Mukerji. Sidoo kale filimkan director iyo producer waxaa ka ninka lagu magacaabo Sanjay Leela Bhansali. Daawadayaasha qiimaha badan, asna filimkan waxaa la daawaday 9-ka November 2007. Markaan fiirina filimkan, waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 850 shilin ayaa laga daawaday. Sidoo kale waxaa lagu qarash gariyay miisaanad gaaraysa 45 crore. Cumraantiisana filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 20 crore. Sidaa daraaddeed natiijaana filimkan lagu magacaabo Saawariya wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur ayuu noqday. Markaan fiirna filimkan, waxaa tikid u goosto shaleemada ka daawa dad gaaraya 4,623,000 qof ayaa tikid u goostay oo shaleemada ka daawatay, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan ninka ahaa Ranbir Kapoor oo fanka ku cusbaa markaas soo galaya, waxaa cagtiga maray ninkii waqtigaas ugu awoodda badnaa fanka, waa ninka lagu magacaabo SRK, maadaama Shah Rukh Khan 10-kaas sano uu ku jiray uu maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, SRK waqtigaas uu calankiisa babanaya, sidoo kale uu haystay libinta Bollywoodka. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu ahaa filimkan Saawariya waxaa ka guuleystay filimka Om Shanti Om.
Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha barnaamijkan akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan, qodobka kusoo jiitin, aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa ku cusubtahay channelkeena, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloobin inaad muuqaalkan like inoo saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joogay, sidoo kale waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share dhahdo si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid daawadayaasha qiimaha ku kulmayno, sidaasi ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.